Jaraa'idka waddankani Finland ugu afka dheer ee loo yaqaano Helsingin Sanomat ayaa waxa uu qoray sida loo isticmaalo lacagaha la siiyo ururada Soomaalida ah ee mashaariicda ka wada dalka Soomaaliya gudihiisa oo walwal laga muujiyey, iyo qaar kale oo markaasi ajanabi ay leeyihiin sida ururka magaca weyn ee markaasi loo yaqaano Monica Nised. Xisaab xirka qaar ka mid a ururada Soomaalida ee mashaariicda ka wada dalka Soomaaliya gudihiisa ayaa lagu soo warramayaa in wax badan ay ka qaldan yihiin. Sida laga soo xigtay qaybta xisaabaad hubinta ee wasaaradda arrimaha dibadda, ilaa lix urur oo ka mid ah ururadaasi rasiidyadaasi ama xisaab xirka ay soo celiyeen waxa ay isugu jiraan kuwo wax ka maqan yihiin iyo kuwo ay iyagu nafsad ahaantoodaba sameeyeen oo aan sax ahayn. Sidoo kale ururada ay wada shaqayntu ka dhaxayso kuwan iyo kuwa Soomaaliya jooga ayaanay caddayn qaabka ay lacagaha u isticmaalaan. Qaar ka mid ah ururadaasi waxa ay u baxeen safaro dhaadheer oo hawl soo hubin ah, hase yeeshee waxa wax caddayn rasmi ah ama wax qancin karta ama kama aanay soo bixin shaqadooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay siisay lixdaasi urur ee Soomaalida lacago mashaariic horumarineed oo lagu qiyaasay 400,000 oo lacagta yuruda inta u dhaxaysay sannadihii 2008 ilaa iyo 2010-kii. Matti Lahtinen oo ah hantidhowre ka tirsan qaybta mashaariicda ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in wasaaraddu ay bilowga sanadka cusub soo saari doonto qaab si dheeraad ah looga dalbanayo caddaymo kale ururadaasi ay fartu ku godan tahay. Qaar ka mida ururadaasi laga doonayo caddaymaha dheeraadka ah ilaa iyo hadda wax mashaariic ah looma oggolaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Finland, Heidi Hautala, uma aragto iyadu in wax dhib ah oo weyni uu ka jiro caawinta ururada dadka waddankan u soo guuray, waxayna sheegtay in wasaaraddu ay u sii wadi doonto caawimaadda ururadaasi. Ururka Golis oo ah ururka ay aasaaseen dad Soomaaliyeed oo waddankan u soo guuray waxa uu 10kii sano ee u dambeeyey ka waday mashaariic iskuul dhisitaan ah magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay ku bixisay mashaariicdaasi dhisitaanka iskuulka lacag gaaraysa 75,000 oo lacagta yuurada ah intii u dhexaysay 2008-dii ilaa iyo 2010-kii. Qolada hubista xisaaba xirka sida ay sheegeen sanadkii hore hubaal ma aysan ahayn in lacagtaasi loo wada isticmaalay sidii loogu talagalay, waayo xisaab xirka la soo celiyey wax badan ayaa ka dhiman. Sidoo kale mashruuca howlwadeennada iskuulka waa uu ka badan yahay mushaharka ay qaataan howlwadeennada iskuullada kale ee u dhigma isaga. Guddoomiye ku-xigeenka ururka ayaa waxa uu Soomaaliya u tegey safar shaqo hubin ah oo qaadatay 4 ilaa 5 bilood. Xuseen Cali Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka intii uu mashruucaasi socday wuxuu sheegay in ururku uu u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda dhammaan barasisyadii ay ka codsatay wasaaraddu. Sida Maxamed uu sheegay, dhibaatada ugu weyni waxa ay tahay iyadoon Soomaaliya mar kasta laga helayn wax rasiid ah, lacagta waxaa loo isticmaalaa si sax ah, waase inaannu mar kastaba hagaajino qaababka aanu u samayno xisaab xirada. Sida Maxamed sheegay, lacagaha mushaharka ee badani waxaa macnihiisu uu yahay in macallimiintaasi qaata mushahar dheeraadka ah ay wax dhigaan labada gelinba. Safarka dheeraadka ah ee shaqo hubinta ah ee uu ku maqnaa waxa uu sheegay inay qabsatay xaaladda ah daryeeladka hooyadiis oo muddo dheer si aada ugu xanuunsanayd Soomaaliya. Ururka Saahid waxa uu magaalada Gurceel ka dhisay xarun caafimaad oo yar, taasoo lagu dhisay kaalmada amaba caawimaadda wasaaradda arrimaha dibadda. Sida ay sheegeen xisaab hubiyayaashu, waxaa jirta in ururadaasi la shaqeeya ururka ay iyagu samaysteen rasiidyo la habeeyey oo ku saabsan bansiin, baabuur samayn iyo korontoba. Saciid Kaarshe waxa uu yidhi waa in hadda dhammaanba rasiidyadaasi ay ahaadaan kuwo ku dhisan nidaam sax ah. Matti Lahtinen oo ah hantidhowre ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu yidhi waa in marka xisaab xirka la samaynayo xoogga la saaraa sida ay mashaariicdaasi u hirgaleen. Xuseen Cali waxa uu sheegay in ururka Golis uu mashruuciisu hirgeliyey inuu fursad waxbarasho siiyo carruur agoon iyo sabool ahba. Saciid Aadan Kaarshana waxa uu sheegay in ururka Saahid uu yahay ururka keliya ee ka sameeyey howlo caafimaad goobaha uu dagaalku baabi'iyey. Maxamed Muuse, Universal TV, Waqooyiga Yurub, Finland.